Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa shabakada Box Office India. Waxay isbarbardhig ku sameysa filimada Baaghi 3 iyo Tanhaji The Unsung Warrior toddobaadka koowaad ganacsiga ay sameeyeen. Waxaana meesha kasoo baxay toddobaadka koowaad ganacsiga la dhammaan gobolada Hindiya in filimka Baaghi 3 gobollo badan oo kaga ganacsi badiy Tanhaji The Unsung Warrior, laakiin Baaghi 3 waxaa lagu dilay gobolka Maharashtra, Mumbai xarun u tahay. Toddobaadka koowaad ganacsiga laga sameeyey ayaa dabcan sababta Tanhaji si weyn inuu kaga ganacsi badnaada filimka lagu magacaabo Baaghi 3. Si kastaba ay ahaatee, Tanhaji waa filimka ugu weyn sanadkan 2020 Bollywood ka sameeyeen, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Sidaa darteed isbarbardhig guud lagama sameyna labadan filim ee waxaa laga hadlayaa toddobaadka koowaad ganacsiga ay sameeyeen. Inta ugu badanna waxaa wanaagsan filimka lagu magacaabo Baaghi 3. Tiger Shroff dhankaasi koonfur Hindiya iyo bartamaha Hindiya iyo sidoo kaleeto waqooyiga Hindiya isagoo ku awood badiyey, halka dabcan gobolka Maharashtra iyo gobolo kalena Ajay Devgan uu ku awood badiyey. Bal markaana fiirno isbarbardhigga laga sameeyey labadan filim, gobol walba ganacsiga ay ka sameeyeen. Haddii aan soo qaadan gobolka Maharashtra ee xarun u tahay Mumbai, Tanhaji The Unsung Warrior toddobaadka koowaad wuxuu ka keenay 57.34 karoor, waa meesha lagu dilay Baaghi 3, halka Baaghi 3 toddobaadka koowaad Mumbai uu ka keenay 26.58 karoor. Haddii aan soo qaadano Delhi iyo UP oo israac, Tanhaji wuxuu ka keenay 16.03 karoor, halka Baaghi 3 uu meeshan ku wanaagsan wuxuu ka keenay 16.14 karoor. East Punjab markii aan fiirno, Tanhaji wuxuu ka keenay 6.68 karoor, Baaghi wuxuu ka keenay 6.83 karoor. Gobolka Rajasthan, Tanhaji wuxuu ka keenay 4.58 karoor, Baaghi wuxuu ka keenay 5.15 karoor. CP Berar markii aan fiirno, Tanhaji wuxuu ka keenay 7.43 karoor, Baaghi wuxuu ka keenay 5.29 karoor. Central India markii la fiiriyo, Tanhaji wuxuu ka keenay 3.57 karoor, Baaghi 3 wuxuu ka keenay 3.42 karoor. Gobolka Nizam Andhra israacsiya, Tanhaji wuxuu ka keenay 6.89 karoor, Baaghi wuxuu ka keenay 5.39 karoor. Mysore wuxuu ka keenay Tanhaji 4.14 karoor, Baaghi wuxuu ka keenay 2.91 karoor. Gobolka Tamil Nadu iyo Kerala israacsiya, Tanhaji wuxuu ka keenay 1.06 karoor, Baaghi 3 wuxuu ka keenay 2.05 karoor. West Bengal markii aan fiirno, Tanhaji wuxuu ka keenay 2.97 karoor toddobaadka koowaad, Baaghi 3 wuxuu ka keenay 4.20 karoor. Gobolka Bihar, Tanhaji wuxuu ka keenay 2.55 karoor, Baaghi 3 wuxuu ka keenay 4.56 karoor. Gobolka Assam markii la fiiriyo, Tanhaji wuxuu ka keenay 88 lakh, Baagina wuxuu ka keenay toddobaadka koowaad 2.18 karoor. Gobolka Odisha markii la fiiriyo, Tanhaji wuxuu ka keenay 1.16 karoor, Baaghi 3 wuxuu ka keenay 2.03 karoor. Wadarta guud markii aan fiirno toddobaadka koowaad ganacsiga la sameeyey, Tanhaji wuxuu soo xareeyay 115.28 karoor. Ganacsigiis almost 50% wuxuu ka sameeyey Mumbai hareeraheeda, halka Baaghi 3 toddobaadkiisii koowaad uu keenay 86.73 karoor. Isbarbardhigan waxaa kasoo baxay Baaghi 3 inuu dabcan awood badan yahay toddobaadka koowaad, sababtoo ee 13 gobol ganacsiga aflaanta Hindi la israacsiiyo, sideed gobol oo kamid a filimka Baaghi 3 ayaa ku sarreeya, halka Tanhaji isagana shan gobol oo ka ganacsi badan yahay filimka Baaghi 3. Waxay ka dhigan tahay marka Baaghi 3 dhibaatada u geysta awgeed coronaviruska filimkan inay musiibo ku dhacday. Haddii dabcan coronavirus uusan imaan lahayn, Baaghi 3 waxaa u suuragelay cimri ahaantiis inuu gaaro 150 karoor, wuxuu noqon lahaa hit dhammaystiran ayuu noqon lahay. Si kastaba meeshan waxaa laga fahmay dhammaan all India business markii la dhaho, Baaghi ayaa ku wanaagsan ganacsiga markii lagu sameeyo waxa la dhaho cluster ama firdhin oo gobolada loo kala qaybiyo. Laakiin markii la fiiriyo Tanhaji, Mumbai ayuu meel walba ku dilay, maadaama Mumbai keliya toddobaadkooda ka keenay 53 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. 23-kii Maars sanadii 2007-dii waxaa soo baxay filimka classiga Namaste London ee Akshay Kumar, Katrina Kaif wada sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Wuxuu soo xareeyay 37.29 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 31 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaha saami ahaan waxay ka heleen filimkan 15.90 karoor. Namaste London waxaa tigid u goosteen 9,087,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 37 karoor filimka Namaste London muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 91 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Sirdoonka Agent Vinod ee Saif Cali Khan, Kareena Kapoor hogaamiyaal ka ahayeen. Waan ka xunnahay, filimkan soo baxay 23-kii Maars sanadii 2012 wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Agent Vinod wuxuu soo xareeyay 43.95 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 60 karoor filimkan. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 22.55 karoor. Agent Vinod waxaa tigid u goosteen 6,031,000 oo qofood. Lacagtii 43 karoor uu soo xareeyay filimka Agent Vinod 8 sano kadib waxay u dhigmataa 60 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Rani Mukerji lagu ammaanay Hichki. Mashruucan wuxuu noqday hit ama macaash ayaa laga helay. Wuxuu soo baxay 23-kii Maars sanadii 2018. Filimka Hichki cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 46.19 karoor, waxaa lagu qarash garay 20 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 20.91 karoor. Sidoo kale Hichki waxaa tigid u goosteen 3,742,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 46 karoor filimka lagu magacaabay Hichki 2 sano kadib isbedel ma aysan ku dhicin. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Chhupa Rustam ee dabcan Sanjay Kapoor hogaamiye ka ahay, sidoo kale Manisha Koirala, Mamta Kulkarni ay ku weheliyeen. Filimka Chhupa Rustam wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Wuxuu soo baxay 23-kii Maarso sanadii 2001-dii. Filimkan wuxuu soo xareeyay 5.42 karoor. Sidoo kale waxaa lagu qarash gareeyay 3.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen 2.81 karoor. Filimka Chhupa Rustam waxaa tigid ugoosteen 4,142,000 oo qofood. Lacagtii 5.42 karoor uu keenay filimka Chhupa Rustam muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 41 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarno cabirka ku aadan awoodda superstar Akshay Kumar intii u dhexeysay 2010 ilaa 2019. 10-kii sana aan kasoo gudubnay, Akshay Kumar maxaa u qabsoomay? Kumar waxaan ognahay 10-kii sana aan kasoo gudubnay inuu waqti dahabi u ahay. Superstarkan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha calankooda marnaba uusan dhicin 30-kii sana ugu dambeysay. Sida guud, Akshay Kumar wuxuu sameeyey 10-kii sana aan kasoo gudubnay 34 film ayuu sameeyey, waana atooraha ugu aflaanta badan markii laga fiiriyo atoorayaasha awoodda Bollywoodka xilligan ku leh 10-kii sana lasoo dhaafay ama decade-kii aan kasoo gudubnay aflaanta ay la imaadeen. Filimkiisii ugu horreeyay wuxuu dabcan 10-kii sana aan kasoo gudubnay Housefull oo soo baxay sanadii 2000. Wuxuu soo xareeyay 72.24 karoor, hit ayuu noqday. Filimkiisii labaad waa filimkii shactirada badnaa Khata Meetha oo 2010 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 39.13 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo below average ah. Filimkiisi saddexaad waa Action Reply, filimkii Aishwarya uu la sameeyey 2010 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 28.12 karoor. Filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Filimkiisa afraad waa Tees Maar Khan oo Katrina Kaif la sameeyey 2010 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 60.57 karoor, semi hit ayuu noqday ama filim guuleystay. Filimkiisii shanaad waa Patiala House oo 2011 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 32.81 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop. Filimkiisii lixaad oo mashruuca lagu magacaabo Thank You oo la daawaday 2011. Wuxuu soo xareeyay 45.03 karoor, flop ayuu noqday. Filimkiisii toddobaad waa Desi Boyz oo 2011 la daawaday. Wuxuu soo xareeyay 45.92 karoor, flop ayuu noqday. Filimkii sideedaad waa Housefull 2 oo soo baxay 2012. Wuxuu soo xareeyay 111.79 karoor, super hit ayuu noqday. Filimkiisii sagaalaad waa Rowdy Rathore oo 2012 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 131.21 karoor, blockbuster ayuu noqday. Filimkiisii 10aad waa Joker oo isla 2012 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 20.22 karoor. Wuxuu noqday filim burburo, disaster. Filimkiisii 11aad mashruuca lagu magacaabo Oh My God ama OMG oo soo baxay 2012. Wuxuu soo xareeyay 81.43 karoor, super hit ayuu noqday. Filimkiisii 12aad waa Khiladi 786. Wuxuu soo baxay 2012. Wuxuu soo xareeyay 64.54 karoor, average ayuu noqday ama filim guuleystay. Filimkii 13aad waa Special 26 oo 2013 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 65.47 karoor. Wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah. Filimkiisii 14aad oo mashruuca lagu magacaabo Once Upon a Time in Mumbai Dobara. Wuxuu soo baxay 2013. Wuxuu soo xareeyay dabcan 58.49 karoor. Waa filim flop ah. Filimkiisii 15aad oo mashruuca lagu magacaabo Boss oo 2013 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 49.89 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkiisii 16aad waa Holiday oo 2014 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 112.44 karoor, hit ayuu noqday. Filimkiisii 17aad oo mashruuca lagu magacaabo Entertainment oo 2014 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 64.29 karoor, flop ayuu noqday. Filimkii 18aad oo mashruuca lagu magacaabo The Shaukeens, inkastoo filimka muuqaal kooban uu ku lahay, haddana wejigiis ayaa lagu gaday. Sidaa darteed wuxuu soo baxay 2014, waa loo xisaabinayaa. Wuxuu soo xareeyay 18.34 karoor. Waa filim guuldareysta oo flop ah. Filimkii 19aad oo mashruuca lagu magacaabo Baby oo 2015 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 81.83 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysta oo average ah. Filimkiisii 20aad waa dabcan Gabbar Is Back oo 2015 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 86.85 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Filimkiisii 21aad oo mashruuca lagu magacaabo Brothers oo 2015 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 70.65 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkiisii 22aad oo mashruuca lagu magacaabo Singh Is Bling oo soo baxay 2015. Wuxuu soo xareeyay 71.07 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkii 23aad oo mashruuca lagu magacaabo Airlift oo 2016 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 123.46 karoor. Kani waa super hit weyn. Filimkiisii 24aad oo mashruuca lagu magacaabo Housefull 3 oo 2016 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 108.07 karoor, hit ayuu noqday. Filimkiisii 25aad oo mashruuca lagu magacaabo Rustom oo 2016 soo baxay. Wuxuu soo xareeyay 124.45 karoor, super hit ayuu noqday. Filimkiisii 26aad oo mashruuca lagu magacaabo Jolly LLB 2. Wuxuu soo baxay 2017. Wuxuu soo xareeyay 107.77 karoor, hit ayuu noqday. Filimkiisii 27aad waa Toilet Ek Prem Katha oo.
Oo 2017 soo baxay, wuxuu soo xariyay 132.07 crore, wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Filimkiisa 28aad oo mashruuca lagu magacaabo Padman oo 2018 soo baxay, wuxuu soo xariyay 78.22 crore, wuxuu noqday filim guuldareysto below average ah. Filimkiisii 29aad waa filimka lagu magacaabo Gold oo 2018 soo baxay, wuxuu soo xariyay 102.01 crore, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Filimkii 30aad oo mashruuca lagu magacaabo 2.0 oo 2018 soo baxay, wuxuu soo xariyay 185.89 crore, super hit ayuu noqday. Filimkii 31aad oo mashruuca lagu magacaabo Kesari oo 2019 soo baxay, wuxuu soo xariyay 151.87 crore, hit ayuu noqday. Filimkii 32aad oo mashruuca lagu magacaabo Mission Mangal oo 2019 soo baxay, wuxuu soo xariyay 192.67 crore, super hit ayuu noqday. Filimkii 33aad waa filimka lagu magacaabo Housefull 4, 2019 ayuu soo baxay, wuxuu soo xariyay 205.60 crore, super hit ayuu noqday. Filimkii 34aad oo mashruuca lagu magacaabo Good News wuxuu soo baxay 2019, wuxuu soo xariyay 196.29 crore, super hit ayuu noqday. Wadarta guud Akshay Kumar 10ka sana kasoo gudban wuxuu sameeyey 34 filim. Wadarta guud lacagaha ay filimadaas soo xareeyeen waa 3120.07 crore ayuu soo xareeyay. Waa lacag waali ee 10ka sana Akshay Kumar uu shaqeeyey. Haddii average laga sameeyo ama celcelis ahaan, halkii filim waxay u dhigmataa 91.78 crore ama waxay u dhigmataa 92 crore celcelis ahaan halkii filim inuu Akshay Kumar keenayo filimadiisii 10kii sana aan kasoo gudubnay. Haddii aan fiirino Akshay Kumar, waxaa hit dhammaystiran u noqdeen 15 filim 10kii sana aan kasoo gudubnay. Waxay ka dhigan tahay 44.17% filimadiis hit inay noqdeen. Hit dhammaystiran waxaa laga wadaa darajo ahaan filimada markay ka bilaawdaan hit, super hit, blockbuster iyo all time blockbuster. Sidoo kale Akshay Kumar waxaa u guuleysteen 21 filim, waxay ka dhigan tahay 61.76% filimadiisa inay guuleysteen 10kii sana aan kasoo gudubnay. Filim guuleysta markii la dhaho, dabcan waxay ka bilaaban natiijada average, semi hit, hit, super hit, blockbuster iyo all time blockbuster isku daray ayaa loo yaqaanaa filim guuleystay. Akshay Kumar waxaa ka guuldareysteen 13 filim 10kii sana aan kasoo gudubnay, waxay ka dhigan tahay 38.23% filimadiisa inay guuldareysteen. Akshay Kumar ma aysan u suuragelin inuu sameeyo 10kii sana aan kasoo gudubnay hal sano xitaa inuu sameeyo filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ama waxaa loo yaqaana highest grosser of the year. Ma aysan u suuragelin Kumar oo filimadiisa mar walba waxay ayaan kuwa lacaga badan soo xareeyaan, laakiin marnaba ma aysan u suuragelin hal sano kaalinta kuwaad inuu galo oo la dhaho sanadkan filimka lacagaha ugu badan Akshay Kumar ayaa sameeyey. Ugu dambeyntii aan kala saarna natiijo ahaan Akshay Kumar 10kii sana aan kasoo gudubnay filmadii uu sameeyey. All time blockbuster ma uusan la imaanin. Blockbuster hal film ayuu sameeyey, super hit sagaal film ayuu sameeyey, hit shan film ayuu sameeyey, semi hit saddex film ayuu sameeyey, average saddex film ayaa u noqdeen, below average laba film ayaa u noqdeen, 10 film flop ayay ka noqdeen, hal film wuxuu ka noqday disaster ayuu ka noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, marka xigta duwaal idmin waxaan soo qaadan doonaa megastar Salman Khan 10kii sana aan kasoo gudubnay wixii u qabsoomay iyo atirashada superstarada caanka Kareena Kapoor Khan iyo 10kii sana aan kasoo gudubnay maxaa u qabsoomay ayaan eegi doonaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.